Macaamiisha Sky Dream Cafeteria Restaurant ee magaalada Hargeysa. Saad nooga barateen, toddobaad kasta waxaanu qabanaa habeen kulan oo ah habeenka lagu xuso maansooyin, hadday noqdaan kuwii hore iyo kuwii dambe. Toddobaad walba hal qof baa noo casuuman. Caawana waxaa noo casuuman mid ka mid a dhalinyarada abwaaniinta ah ee reer Somaliland, ee reer Hargeysa. Waa Cabdirasaaq Xasan Daahir oo loo yaqaano Cabdinaasir Bidixo. Waxaan filayaa magaca Bidixo abwaannimada ka horeeye wuxuu ahaa markii malaha kubadda la ciyaari jiray. Cabdinaasir waa abwaan, waana ciyaaryahan hore oo aan filaya inuu kubaddana laacib ku ahaa. Caawa halkan Cabdinaasir wuxuu inagula wadaagi doonaa insha Allah saddex maanso oo aan filaya marka hore inuu noo horreysiin doono maansooyinkiisa mid ka mid a oo ah kuwa jacaylka ah oo la yidhaahdo Hanasho. Qeybta labaad ee barnaamijkana wuxuu dhextaal inooga dhigi doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, maanse kale oo jacbura oo dadka ka qoslisa oo dadkana kusoo celisa jawigii jacaylka jawi ka duwan. Maansada saddexaad uu inala wadaagi doonaa waxay noqon doontaa maanso ka turjumaysa arrimaha bulshada iyo waaqica qabsada dadka qeybo ka mida bulshada oo aynu inagu laga yaabo inaynu si kala u aragno. Marka hore Cabdirasaaq iyo martidaba waan soo dhaweynayaa anoo ku hadlaya afka Sky Dream. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaada. Bal Cabdirasaaq baan inoogu wareejin doonaa siduu inoogu sharaxo maansada la yidhaahdo Hanasho oo maanso jacayl ah, siday ku timid, halkay ka timid iyo ciddii iyo sababtii iyo waktigiiba. Kusoo dhawow Cabdirasaaq, waana mahadsanta.
Waxaa horta aan mahadda koowaad u mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaadna Sky Dream Cafeteria and Restaurant oo saamaxay iyagoo caawa inaynu inagoo nabad qabno bartan isku wareysano. Kolley Ayaanle ayaa magacayga iyo maaragtay waxa lay garan og yahay iyo taariikhdeydoo koobanba sheegay. Waxaan rajaynayaa caawa, haddii Ilaahay ka dhigo, muddada gaaban ee bartan aynu isku wareysanayno inaynu wadaagno dareen, sida barnaamijka magaciisaba ka muuqata, jacayl, ha ahaado dareen jacayl oo laba qalbi ah ama ha ahaado dareen jacayl ummadeed ama bulsheed, labadaba. Sidaa waayaa la sheegay, caawa waxaan idla wadaagi doonaa qayb ka mid ah suugaanteyda, saddex maanso oo ka mid ah. Laba maanso, ta hore waxa ay wax ka taaban doontaa ama ka hadli doontaa qiso jacayla oo dhex martay laba daayara oo degan magaalada Hargeysa. Maansada labaadna waxay ka hadli doontaa dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka, weliba gaar ahaan waxa ay si maaragtay toosa uga warramaysaa qiso ku dhacday ilmo yar oo xanuunkaa la noolaa. Maansada kalena waxay noo noqon doontaa dhextaal, waa maanso jacburo markaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maadaama caawa barnaamijkeenu yahay barnaamij jacayla, waxaan jeclaystay horta bal inaynu in yar ka yara wada hadallo mawduucaas iyo bal mawduucaas xogo ku saabsan. Mawduucan jacaylka ah wax badan baa laga sheekeeyaa, wax badanna waa laga yidhi, wax badanna waa laga qoray, wax badanna waxbaa laga sameeyey, taariikho badanna waynu ka haynaa, ama cid ha ku dhaco, maxay hayday, ama cid ha soo warisee. Waayahay, haddaba anigu ka Cabdirasaaq ahaan mawduucan jacaylka ah wax badan ayaan u kuurgalay ama baaritaano ku sameeyey. Bugaag badan oo laga qoray baan akhriyey, qisooyin badan Oo maaragtay dareenkaa xambaarsan baan ayaan dheegtay. Marka hore waxaan isku dayi doonaa inaan balin yar mawduuca yara dul istaago, kadibna waxaan u geli doonaa maansooyinka haddii Ilahay ka dhigo. Mawduucan jacaylka ah waa la isku khilaafsan yahay. Dad badani waxay aaminsan yihiin inuu yahay dareen jira oo markaa qofka ku dhaca siduu doonaba maaragtay ha ugu dhaco ama siduu doonaba ha u saameeye. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan inaanu ahayn wax jiraba oo maaragtay dadka qaar baa aaminsan. Anigu markaa waxaan ahay dadka aaminsan jiritaankiisa. Markaan muddo baadhayey bal dareenkan iyo hawlihiisa, waxaa ii soo baxday dareenkan inuu dareen jira yahay, waa kow. Marka labaad waxaa la yidhaahdaa culimo badan oo culimada jacaylkii waxay sheegaan dareenka bini-aadanka marka aynu ka tagno shanta dareeme ee la isla yaqaano physicalka ama shantan dareeme ee la arki karayo, waxaa jira hal dareeme oo dheeraada oo Ilaahay uu abuuray, maaragtay bini-aadanka uu abuuray. Marka waa dareenka la yidhaahdo ama emotionska luqadda lagu yidhaahdo qalaad, ama inagu aynu magaca dareenba u isticmaalno. Markaas dareenkaasi waa ka maamula jawiga qofka. Yani waxaan uga jeedaa dareenkaasi waxa weeye dareenka keena murugada, waa dareenka keena farxadda, waa dareenka keena qosolka, waa dareenka keena naxdinta, waa dareenka keena oohinta. Waxaasoo dhan dareenka maamula weeyaan. Marka dareenka waa la isku raacsan yahay. Culimada sayniska way caddeeyeen inuu dareenkaasi dareen jira yahay, diimuhuna way caddeeyeen, weliba diinta Islaamku Ilaahay uu inoo sheegay, wax badanna uu kusoo celceliyey. Dareenkaasi waa dareenka wax laga rumeeyo waxna laga diido. Yacni waa dareenkaasi waa dareenka haddii diintu ay degto la leeyahay qofka caqiidadiibaa degtay oo ku xasishay. Marka dareenkaasaa markaa jira. Haddaba dareenkaas aan sheegayo oo ah ka waxna laga jeclaado waxna laga naco ayaa laga maamulaa jacaylka. Dareenkaasi markaa barta uu ku yaallo baa iyaduna muhim noqotay in la ogaado. Dareemayaasha kale ee aynu naqaano ee taabashada iyo urta iyo aragga iyo maqalka iyo waxaa kale oo dhan waxaa la yidhahdaa waxa laga maamulaa waxa nervous systemka la yidhaahdo, waa maskaxda iyo xangullaha. Maskaxda iyo xangullaha ayaa laga maamulaa. Marka culimada saynisku waxay leeyihiin dareemayaasha laga maamulo maskaxda iyo xangulluhu waa dareemayaal qofku uu maamulkooda gacanta ku hayo. Tusaale ahaan taabashada ama gacantayda dhaqdhaqaaqeeda waxaa maamula oo gacanta ku haysa maskaxda. Sababtaas baan anigu kantarooli karaa meeshaan taabanayo iyo meesha aanan taabanayn. Tusaale ahaan aragga waxaa maaragtay maamulkeeda gacanta ku haysa maskaxda. Sababtaas baan markaa u maamuli karaa meeshaan arkaya iyo meeshaan eegaya iyo meesha aanan eegayn iyo markaan indhaha isku qabanayo markaan kala qaadayo. Sidaas si lamida baa dareemada shanta ah maamulkooda, maadaama oo maskaxda iyo xangulluhu ay gacanta ku hayaan, bini-aadanku awood u leeyahay inuu maamulo. Halka dareen ka soo sheekeeyey isaga waxaa la yidhaahdaa waxa maamula qalbiga. Marka maadaama uu qalbiga uu maamulo, bini-aadanku wax allaale wax dareen oo wax maamul ah oo uu ku leeyahay dareenkaasi ma jiro. Waa sababta markaa aanad adigu u maamuli karin qofka aad nacayso, adigu aanad u maamuli karin waxaad jeclaanayso, adigu aanad u maamuli karin goortaad ooyeyso, adigu aanad u maamuli karin goortaad farxayso, adigu aanad u maamuli karin goortaad baqanayso. Waxaas oo dhan ma maamuli kartid. Yani iminka tusaale ahaan innagoo bartaa fadhina haddiiba shay dhaco, ama tusaale ahaan libaax baaba bartaa soo galay oo soo albaabka soo galay, yacni inaynu baqanno ma maamuli karno. Si kastaynu isnidhaahno geesi isaga dhigo isadkee, haddana dareenkaasi uu ka awood weynaanaya. Yani waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, haddii iminka aan xagga dambe kaaga imaadaan kaa nixiyo, si kastaad isku adkaysa haddana dareenkaa waad qaadanaysaa, ma maamuli kartid adigu, waayo qalbigu ka imanaya. Waa sababta markaa loo leeyahay diintu marka ay qalbiga degto, ay xasisho, wax allaale wax qofka bedelayaa ma jiro. Waa sababta aanay cibaadadu u dhibayn, soo jeedku aanu u dhibayn, maaragtay iyada oo qabow iyo dhaxan badan jirto weysadu aanay u dhibayn, Macnaheedu waxa weeyaan diintii baa qalbiga xasishay. Qofku markaa control ma laha, waxo maamulkaa isagu ma laha. Sidaas si lamida baa jacaylkuna markaa uu qalbiga markaa degaa. Waa sababta markaa aanu maamulka ulahayn, isagu ku hogaaminayo, ku hagayo, maaragtay, wax allaale waxa uu rabana uu ku gaadhsiinayo.
Balhabka su-aasha haddaan meelaha su-aal kaa weydiiyo, waxaa jirtaa indhuhu halkay ku yaallaan waa la yaqaanaa, gacmuhuna halkay ku yaallaan ay wax taabtaan waa bal qalbiga halkuu bini'aadamka laga jiraa? Qalbiga ma wadnaha, ma maskaxda,
Sida culimada sayniska iyo diintuba ay noo sheegtay, nabiguna alai salatu salaam uu inoo sheegay, qalbigu dee laabtuu ku yaallaa. Nebigu mar kasta oo qalbiga uu tilmaamayo, sida xadiisyada soo aroortay, laabtiisuu tilmaami jiray. Markii uu ka hadlayey xataa caqiidada ee uu lahaa waxaa jirta waslad, haddii wasladaasi ay wanaagsanaato qofka oo dhan uu wanaagsanaanayo, haddii ay xumaato qofka oo dhan uu xumaanayana, nebigu laabtiisuu gacanta saaray. Marka waxaa bartaa inooga soo baxaysa qalbigu inuu markaa ku jiro wadnaha. Laakiin su-aal kale meesha imanayso ah, qalbigu shay la taaban karaa mise waa shay aan la taaban karin? Taa wax aqoon oo badan uma lihi marka, laakiin waxa cad in laabta qalbigu ku yaallo.
way waxaad warbixinta intii hore inoogu sheegtay inaad tahay qof aaminsan inuu jiro jacaylka. Waxaa jira dad kale oo dhinaca kale ka soo jeeda oo qaba inaanu jacaylku wax jiraba ahayn. Sidee bay ku dhacdaa in qof bila'aadana oo aanad aqoon, aanad arag, aad ku jeclaan karto?
Maadaama oo aan introduction ama hordhac xoogaa ka soo sameeyey dareenka jacaylka jiritaankiisa, waxaan u malaynayaa dad badan inay la qaateen inuu wax jira yahay. Haddaba ku dhicitaanka qofka jacaylku uu ku dhacayo, anigu ka Cabdirasaaq ahaan waxaan aaminsanahay jacaylku waxa uu ka dhashaa waxyaabo badan oo isku tegay oo ururay, wanaagyo badan oo ururay buu ka dhashaa. Kaasa wixii dhaafsiisanay xiisa buu noqdaa. Tusaale ahaan, qofka marka uu jeclaanayo sabab baa jirta uu ku jeclaado. Qofku wuu wanaagsan yahay tusaale ahaan, qofku waa qof maaragtay sabir badan tusaale ahaan, qofku waxa weeyaan qof kuu dhibirsan adiga tusaale ahaan.
Way ma jiraa jacaylka dhacda adoo iska socda uunoo qof aad aragtay aad jeclaan karto?
Wuu jiraa, laakiin kaa anigu waxaan u aqaanaa xiise, oo xiisaha bini'aadanka oo dhan baa ka siman. Tusaale ahaan, iminka haddii aad meherad soo gasho, waxaa laga yaabaa markaba shaadh qurux badan oo bartaas suran inaad aragto, dabeetana aad ku dhegto. Sidaas si lamidabaa muuquna uu yahay shay qofka soo jiita. Marka qof haddii aad aragto inaad jeclaan karto.
Way waxaan doonayaa mawduuca inaan su-aashii ugu dambeysay kaa weydiiyo. Adigu weligaa wax ma jeclaa?
Anigu waan jeclaaday. Waxyaabaha keenay inaan baadhitaan ku sameeyo dareenkanna ka qayb bay ahayd. Waanu isoo maray dareenkaas. Marka waxaan si aaminsanahay anigu jacaylku ma aha oo keliya inaad hal qof un jeclaato. Waxaan aaminsanahay maadaama oo jacaylku yahay xog la ururiyey, xogtaas uu qalbigu ururinayo, xogta marka hore maskaxday ka imanaysaa, maskaxda informationka soo gudbinaysa, qalbigay geynaysaa. Xogtaa markaa ay qalbiga geynayso sida loogu kala badan yahay ayuunbuu dareenka jacayl ee aad dadka u kala haysaan oo u kala badanaya. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qof markii hore aad wada joogteen ood xidhiidh lahaydeen ood jeclayd in qof dambe ka daba yimaado, dabadeetna informationkii ama xogtii jacaylka abuureysay qalbigaaga qofkaasi uu ku lahaa mid ka badan qofkan kale uu ku yeesho. Tusaale ahaan, qofkii hore wanaag baad ku jeclayd, wanaaggiisii inuu kani ka badiyaa laga yaabaa. Qofkii hore qurux baad ku jeclayd, quruxdiisii inuu kani ka badiyaa laga yaabaa. Marka waxaan anigu aaminsanahay inay ku xidhan tahay dareenka jacayle qof aad u qaadaysaa xogta aad isaga ka hayso. Yani way kala duwan yihiin jacaylka aad u hayso qof aad iminka isbarateen iyo dareenka jacayl aad u hayso qof aad in badan istaqaaneen. Waxaa laga yaabaa qofka aad inta badan istaqaaneen marka lagu dhaha sababee jacaylka aad u hayso inaad wax badan sheegi karto. Waa qof wanaagsan, waa qof qurux badan, waa qof waxa ii qabta, waa qof maalintaa i caawiyey, waa qof waxa ii sameeyey.
Xagga qofkan aad imika is aragteen aad wax yar ka sheegi karto. Marka mar kastoo sababaha qofkan aad ku jeclaanaysaa ay sii farabataan, waa mar kastoo dareenka jacayl aad u haysaan oo sii badanayo.
Laakiin Cabdirasaaq, waxaa jirta rag iyo dumarku iyagaas jeclaada. Dumarku sibay wax u jeclaadaan, ragguna waxba sibay wax u jeclaadaan. Ma la odhan karaa raggu siday wax u jeclaadaan way ka duwan tahay siday dumarku ragga u jeclaadaan? Oo ninku wuxuu gabadh ku jeclaado iyo waxay gabadhi nin ku jeclaataa waa versus, waa wax iska soo horjeeda.
Ma aaminsana anigu taa. Sababtuna waxa weeyaan, waxaa jira buug baa jira si fiican uga sheekeeya dareenka jacayl ee ragga iyo dumarka. Waxaa la yidhaahdaa Five Languages of Love baa la yidhaahdaa. Luqado badanna waa lagu qoray, isagoo carabiyana inaad heli karaysaa, isagoo English aad heli karaysaa. Buuggaasi markaa waxa uu ka warramayaa dareemada imika aad sheegaysay ah dadku sida ay wax u jeclaadaan, yani may kala gedisan tahay, ma isku mid ba? Waa run oo dee dadku isku mid maaha, oo sida uu biniaadanka Ilaahay u abuuray baaba marka horeba kala duwan. Waxaana jirta waxa la yidhahda priorities, oo qof waliba waxbuu priority-ga saaraa. Waxaa laga yaabaa adiga iyo saaxiibkaa inaad kala si u aragtaan xulashada aad ku xulanayso qofka mustaqbalka nolosha kula wadaagaya. Yani frameka aad sidatay, aad doonaysa inaad qofkaas saarto, aad doonaysa inaad nolosha la wadaagto, adiga iyo saaxiibkaa inaad ku kala duwan tihiin. Sababtuna wax kale ma aha, isaguna dhinac buu wax ka eegaya, adiguna dhinac baad wax ka eegaysaa. Kala duwanaanshahaasi wuu jiraa, laakiin haddana markaaynu ka hadlayno qanaacada, markaaynu ka hadlayno, buuggaas si fiican buu uga sheekeynayaa. Waxaanu ka hadlayaa in qanaacada qofka wax jecel ay shan mid u noqonayso, shan ayuunbay mid u noqonaysaa buu leeyahay. Wuxuu odhanayaa qanaacada qofkaas wax jecel ama farxaddiisu waxay ku jirtaa shan qodob mid ahaanun. Qodobka koobaad waxa weeye in luuqaddiisa afgarashada ama qanaacadu ay tahay tusaale ahaan oo kale qurux. Isagu wuxuu ku qancayaa qurux. Marka waxaa laga yaabaa qofka aad wada sheekaysanaysaa inaad xidhiidhka leedihiin, maalinta aad si fiican u soo labisato iyo maalinta ay kaa yara cawcawlantay kaa jiiftay inaanu isku si ku arag, tusaale ahaan. Waxaa laga yaabaa qof kale inuu u arko wax siin ama hayn. Tusaale ahaan, waa wayn aragnay dad badan baa dee jira oo haynta u yaqaana, maaragtay, wax siinta u yaqaana jacaylka. Maalinta aad hadiyad u keento, maalinta aad wax siiso, maalinta aad maaragtay, maalintaasaa markaa laga yaabaa inuu dee dareenkiisa jacayl xagga ugu sarreeya jooga ama aadka ugu qanacsan yahay. Marka luuqadahaasaa jira, buuggaasaana si fiican u sharxaya.
Laakiin bal intaynaan maasada gelin ka hor, waxaa jirta, allahuma salli calaa Maxamed, dad iminka dee dunidii haddii la eego 100 sano ka hor iyo haddii la eego 50 sano ka hor, dadku isku si wax umay jeclaan jirin. Maanta social mediaha iyo waxyaabaha technologygu waxay isku xidhaan dad aada iyo aada u kala fog. Taasi mararka qaar waxay keentaa ninku inuu jeclaado ama gabadhu jeclaato qof aanay weligeed hor istaagin. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo nin guursada gabadh aan weligii arag ama aanu la hadal, laakiin hadhow jeclaada, ama gabadh hadhin hore dib ka jeclaada. Marka waxaa jira aragti odhanaysa jacaylkuba waa guurka dabadii. Taas ma aaminsanta?
Waa anigii kuu sheegay kuhi frame baad sidataa, qofka frame buu sitaa. Frameka aad sidato qofkani sida uu kuugu buuxiyo ayuu noqonayaa, ayuu noqonaysaa inta ay leekaanayso awoodda jacayl qofkan aad u hayso. Marka qofkii ama isarka ama isarkina, as long as maaragtay uu framekaagii buuxinayo.
Laakiin gabadh aanad welig kaa dhex galay ka raadlaho, ma guursan karaa qofku qof aanu aqoon, aanu jeclayn?
Dene way jirtaa, waanay dhacdaa in badan bay. Anigu Cabdirisaaq ahaan ma aaminsani. Anigu waxaan jecelay waxaan guurkan maaragtay qorsheynta ah ee labada qof la isku soo qorsheeyo ama arranged marriage la yidhaahdaa, ma aaminsani anigu, iyo wax wanaagsan ma aha. Laakiin haddana way jiraan dad sidaas ku galaa. Laakiin mar walba dareenka jacayl, ama ha horeeyo guurka ka hor ha noqdo ama kadib ha noqdee, mar walba dareenkaasi wuxuu imanayaa waa mar kasta oo adigu waxyaabihii aad sidatay aad ku xulanaysay qof ahaan qofkan aad ka hesho. Marka waxaa laga yaabaa ama inaad guurka ka hor ka hesho ama inaad kadib ka hesho. Marka labadiiba dee way dhacayaan. Qofka sabab baad u jeclaanaysa, waa in sabab jirta moogta.
Marka sababtii ama guurka ka hor bay dhacaysaa ama guurka kadib bay dee dhacaysaa.
Waay, waxaan filayaa inaynu waxoogaa isla qeexqeexno, intaas inagaga filan. Iminkana waxaynu toos u geli doonaa maansada Hanasho uu inoo soo jeedin doono ama inoo akhrin doono walaalkeen Abwaan Cabdirasaaq. Waad mahadsan tahay aragtida cusub iyo waxyaabo badanoo waxaa jiraan kaaga soo horjeeda, laakiin bal aan isleeyahay caawa intaasaa idinkaga filan. Intaa kadibna waxaynu geli doonaa maansadii. Waana mahadsantahay, kusoo dhawo Cabdirasaaq.
Waa sax weeyaan, ayaan aad baad u mahadsan tahay.
Stagekuna keligaa u noqon doonaa ilaa inta aad maansada soo nonoonayso.
Waayahay, waa sax. Maansadan Hanasho waxaan doonayaa inaan in yar ka yaro horreysiiyo bal sheeko maansadu ay leedahay oo maaragtay la socotay qisada maansada ama maansadu ay tibaaxayso. Maansada xilliga ay qoratay waxay ahayd horaantii sanadkii 2019-ka. Marka waxaan doonayaa qisada ay ku timi inaan ballin yar horta idinla yara wadaago intaanan maansada idin marin. Maansada Hanasho waxay ku timi inan iyo inan dhallinyaraa oo xiriir jacayla wadaagay. Markii ay isbarteen ilaa muddo kadibna xiriirkoodu sii xoogeysanaya marba maalinta ka dambeysa, isla markaana uu gaadhay maaragtay heer labada qof aynu odhan karno waxay isku bixin karaan nafta. Inanku markaa muddadaa waxbuu baranayay oo wuxuu ahaa arday wax dhiganaya. Xagga inantu iyadu ay ahayd maaragtay qof guri jooga oo aan maaragtay waxbarasho wadin. Marka dareenka ama jacaylka inanta uu hayaa heer uu ka gaadhay, inanku marmarka qaar waxa uu seegi jiray waxbarashadiisa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar isagoo imtixaan leh si uu iyada ula hadlo ama codkeeda u maqlo inuu maaragtay u seegi jiray. Markaa muddo kadib xiriirkoodu uu socday baa inanku uu howlgalay inantii inuu maaragtay usoo guursado. Hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyey oo xagga inankana xiriir kusoo xoogeysanayey, xagga inanta uu kasii yaraanayay. Iyadu markaa xiriir kale ay bilowday, qof kale ay xiriir la samaysay. Dabadeetna inankii markii uu diyaar noqday ama ay soo gaadhay xilligii uu doonayay inuu usoo geed fadhiisto, buu arrinkii ula yimi isagoo isla way ku farxaysaa. Iyadu markaa waxay ugu jawaabtay inaana iminka diyaar u ahayn, isla markaana maaragtay ay qof kale xiriir la wado. Sababta ugu weyne ay isaga ku diideysana inay ahayd maadaama uu kasoo jeedo reer maaragtay danyar ah. Sidii bay ku kala hadheen, way ku kala tegeen. Muddo kadib inankii kale ayaa guursaday. Muddo yar markuu qabayna uu soo furay, inankii bay dabadeetna dib ugu soo noqotay. Maasadani markaa waxa weeye inankii markay dib ugu soo noqotay jawaab uu siinayo iyadii maadaama oo markii horeba ay ka tagtay. Waayo, maasada waxay odhanaysaa: hanashada kal in reebtay hanka doonaya yaable, halka minid nafkuu diiday qalbi haybiyaa waalan. Nafku tidhi hamuunyoyba hagrasha idhaaf eegga, cishqiya haw ha ii goynin, ha ii dilin qof iga maarmay. Hayntiyo milguhu ma aha hadba saaad u eegayso, nin hayaan ku waaraynin, nin halaa berriba qaawan. Adduunyadu mar way heedha hadba caynad weeyaane, hugu maaha miisaanka lagu hago dadnimo buuxda. Hibashay mar ii kaalay, hebed yahaw bal ii kaadi, hugunkiyo sawaxankaaga haad yahaw bal iga gaabi. Dabkaan huriyeyow heedhe, marka barafku soo haabto dadka dhaxani heeriyeyso, inkastoo dan guud hayso, kasha caashiq hayn weyday ha u gubin darteed jiirka.
Adoo heego lagu moodo, adoo heesa qaadaya, una xidhan dhacliyo baaca, subeeciyad sidii hooyo, saddex qayd hilaacaya, tusbax qoorta lagu hawray, hadoodilay timaha soohan, quruxdiyo hanaankaaga, isha dhugatay hayn weyday, kasha hulatay miisaantay, hamigana kalgacal buuxi. Waa gorayo heeriyeysan iyo haad la kooreeyey, cishqigana iyo heensaystay. Ma yaqaan hanbaa baahan, ma yaqaan naf baad heertay, ma yaqaan hiddaha dhowro iyo dhaqanka hoy kaadsho. Waa bahal haliilaya, waa bahal hilbaha quuta iyo dhiigga soo hoora, jeeru hedaa gooyo, ma yaqaan hamuun kaadso. Wuxuu yidhi: kuu huray naftaydoo dhan, ku huwiyey wanaag oo dhan, kuna haybshay goor oo dhan, kolla heesa kuu qaaday. Habeenkii ma lada jiifka, ma hadhgalo dharaartiina, cunto iyo hunguri diiday, hawo shay ah mooyaane hubatida ka dheeraaday. Xasuusuhu huq weeyaane hadba maayadii qaade, haasaawaheennii kol hubatida ku miisaamay, hanka waxaan ka sii guurin hawadii jacaylkeenna, waddadaynu soo haynay iyo heedhiwaaleedka, hadallada macaankooda hadba aad odhanaysa ee horiye laabtayda. Wuxuu idhi: isma odhan heblaad waayi, isma odhan hubay raaci, isma odhan halaanheelka codladaad ku soo haaban, isma odhan hurguma caashaq iyo hele lasii raacshay, habeen baad ku dheeraani, hugun baad ku soo jeedi iyo taaha hiinraagga. Wuxuu yidhi: hawa raacday sida xaashi, hugun raacday sida xoolo, kuhod muuqa guudkeesan, naftaan kuugu xidhay heenso, ka huleeshay goor gaaban, dhowr habeen ku miisaantay, hibashadana beenaysa. Hadda goortan iyo xaalkan ka bogsaday hamuuntiisa, ka holladay inkaartiisa, qalbigii ku raba heedhe, ka hadh buu i faray maanta, mar labaad inaan heermo, inaan galo halkaan eeday, hadda waan ka didayaa ee adigiyo ciddaad hayso, anigiyo adigiiyo halkaad aaday, anigiiyo ciddaan haysto.
Waxaan filayaa inuu sanadkan iyo kuwa soo socda uu noqon doono hadraawiga cusub. Waxaan ujeedaa cilmi boodhariga cusub ee jacaylka aaminsan. Waxaa jirta oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, jacaylka waxaa dheer, Cabdirasaaq wuxuu tiriyaay oo kale maansooyin uu kaga hadlayo arrimaha jacburka ama kaftanka ah. Cabdirasaaq, maxaa kugu dhaliyey inaad maanso jacbura tiriso horta marka hore?
Inta ugu faraha badan leh suugaanta jacburkaa waxaa loo sameeyaa laba miduun. Waata koowaade inay maad noqoto, oo inta badan hal abuurku waxa uu curiyaa maaragtay in fariinta uu gudbinayo uu maad ahaan ku gudbiyo. Ta labaadna waxa weeye mawduucyo aan hore waxba looga odhan inuu galo isagoo u dhex maraya jacburkaas. Tusaale ahaan oo kale, inta ugu faraha badan leh suugaanteenna marka la dhisayo ama la cabirayo, waxaa lagu cabiraa deegaan iyo maaragtay dhaqankeennii iyo miyigeennii. Inta ugu faraha badan leh jacburada markaa jira waxay iska noqdaan hadallo ama suuqdiya ama dhaqankan dambe ee reer magaalka ayay noqdaan. Maasadan yar oo maasa yar oo gaaban weeyaan. Waxaa markaa aniga igu kalifay inaan curiyo wax kale ma aha. Marka koowaad horta waxaan ka dayayay iska maaragtay dareen qosol oo talabaadna waxa weeye mawduucan oo aan inta ugu faraha badan leh hore maaragtay waxba looga sameynin. Tusaale ahaan, marka dhinaca jacaylka laga hadlayo iyo jacburka way isku xidhan yihiinoo marka inta badan laga hadlayo jacbur, maase jacayl unbaa dee lagu sameeyaa. Marka ama dareen jacayl ha lagu cabiro kombyutaro, ama inanta quruxdeeda ha lagu cabiro muraayada iyo maaragtay waxyaabo kale ama waxyaabo noocaasa.
Adigu baabuurkaad eegtay markaa? Adigu baabuur baad ku cabirtay markaa?
Marka anigu kuma cabirin. Anigu markaa dhinac kale aan ka eegayo, waxaan idhi bal horta inta ugu faraha badan le dhalinyaro badan baa jirta oo kubadda daawata ciyaartana. Marka waxaan ka yara fikiray bal miyaan bartaaba dareenka jacaylka la gelin karinoo, bal ka waran haddii inantaad jeceshahay ciyaaryahan ahaan lahayd.
Messi kale noqon lahayd mise Cristiano?
Ha, hadday ciyaaryahan ahaan lahayd maxaad ku ammaan lahayd ama maxaad dee ku odhan lahayd moogta?
Waay waay.
Marka inanta anigu aan jecelahay waa ciyaaryahanad, weliba ciyaaryahanad iskuma jiraane, Sida maansada laga dhex arki doono, waxa weeye ciyaaryahanad ka ciyaarta 11-ka position laga ciyaaraba.
Goalkeeper bay noqonaysaa talo waa way dhammaystiranta.
Mar waa difaac, mar waa dhex, mar waa weerar, mar goolahay ku jirtaa. Coach un baanay noqonayn oo koox un baanay maamulayn.
Coachka adigaa noqonaya malaha markaa ninkii ciyaarta gelin lahaa iyadaa
Waa runoo de mar haddaan anigu dooranayo, anigaa coachkiya.
adaa coach u ah. Waay.
Marka inantu waa waxa weeyaan waa ciyaaryahanada. Marka waad la soconaysaan, inantu kooxo badan bay ka badinaysaa, meelo badan bay maraysaa. Waxaan ku bilaabaynaa markaa baliyada oo gooldaa.
Waay.
Waxay maasada odhanaysaa: goolwada rikoodhaha hadba dhan ula raacoon Ronaldo marin iyo waxaa tahay rakaadshaha Messi kubad ka reebeen shabagiisa ruuxnaba ku ridaynin shuudkee ruuxdiiyo naftayda. Waxay odhanaysaa: riyashaan ku dhaataay Ramos kawacaney, difaac rabadh ka adag iyo oon difaac rabadh ka adag oon dhayar lagu marayn iyo rigrig iyo bir dhagaxaay, waxaa tahay dhex raagto markaad kubadda reebteed laba raran dhexdood iyo rugta bidix ka dhiibtaan ruxmayaa garoonkuba. Waa dhex markaa moogti. Markaa wuxuu yidhi waxaa tahay dhex raagto markaad kubadda reebteed laba raran dhexdood iyo rugta bidix ka dhiibtaa ruxmayaa garoonkuba. Wuxuu yidhi Jarmal waxaa ka badin karaa, Brazil la ridi karaa, Barcelona ku rogi karaa, Chelsea beeb ka dhalin karaa oo United bili karaa, cidda aad ku biirtee qiimahaagu badanaa, Baris ba dhaafoo boqorada Carbeed iyo burji baan ku goynay.
Marka gebigeeduba iyadaaba cid walba jeelaysa.
Haa, waxaasoo kooxaa yani cidda iyadoo ay u ciyaaraysa unbaa ka badin karta ay leedahay moogta.
Waay. Waay. Waay.
Wuxuu ihi Jarmal waxaa ka badin karaa, Brazil la ridi karaa, Barcelona ku rogi karaa, Chelsea beeb ka dhalin karaa oo United bili karaa, cidda aad ku biirtee qiimahaagu badanaa, Baris ba dhaafoo boqorada Carbeed iyo burji baan ku goynayn. Wuxuu ihi Ballon d'Or la sheegiyo bilo dahaba iyo koob boqolaal kun oo jeer adigaa ku soo baxay, ma rabaan buruudkee bakhaylaa ku helayoo way se buhabuheeyeen.
Waay.
Yacni Ballon d'Orka 150 jeer baad qaadi lahayd oo intaasoo jeer baa adigaa kaalinta koobaad galay moogti,
Ee waa lagaa, laakiin waa lagaa hor, waa qolo kalaa ku
laakiin dee qolo cunsuriyiinaa ku heshayoo way ku weydaariyeen moogti.
racist bay kugu noqdeen. Waay.
Ballon d'Or la sheegiyo bilo dahaba iyo koob boqolaal kun oo jeer adigaa ku soo baxay, ma rabaan buruudkee bakhaylaa ku helayoo way se buhabuheeyeen. Bishan iyo bisheedii 100 goola dhalisaye, haddaan been la sheegayn bayle waad ka wacantahe may bilada ku siiyaan.
Ay bilada ku siiyaan. Waaba gabadha xitaa biila dhaaftay.
Ha, maasada markaa jacburka intaa weeyaan.
Intaasaa jacburkiina kaga imanaynaa. Dee waxaan filayaa inay tahay gabadh aada u nasiib badan, gabadha biila xataa dhaaftay ee Jarmal iyo Brazil la garaacday. Maansada ugu dambeysa ee aynu wadaagi doono waa maanso arrimaha bulshada ka hadlaysa. Aan filayo inay tahay maanso qalbi taabad leh. Sidaynu wada ognahay, ummad kasta, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa jira arrimo ku cusub oo ay la yaabaan ama ay Soomaaliduna sidoodaba aragtida ma xamili karaan. Waxaana aqoon oo dhanna waxaan filayaa inay aada iyo aada cadow ugu arkaan. Marka bal intaynaan wax kala gelin, maansada magaceeda iyo siday ku timi iyo wacyigay xambaarsan tahay ee ay kusoo kordhinayso bulshada da'yarta ah, muxuu noqonayaa? Abwaan Cabdirasaaq baan doonayaa inaan su-aasha ku weydiiyo.
Maansada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dadkan ka dhashaa ilduufay.
Waay.
Dadkan ka dhashaa ilduufay baa la yidhaahdaa. Sida magaceedaba ka muuqda, maansadu waxay ka hadlaysaa ilmo yar oo la dayacay,
Waay.
ilmo yar oo marka hore isagoo aan dhibaato isku soo jiidin se dhibaato waalidkii uga timi ay ku habsatay, kadibna bulshadii daryeeli lahayd ee dhibaatadaas iyo dhaawacaas ka dhayi lahayd iyadiina ay dayacday ayuu ka hadlayaa.
Xambaarsan.
Marka Dadkan ka dhashaa ilduufay baa la yidhahdaa maansada. Maansadu waxa weeye ilmo yar oo la nool xanuunka HIV AIDSka. Ilmaha yari Yacni dembi uu sameeyey iyo tallaabooyin isagu uu qaaday xanuunkaas uguma imanin. Aabbihii oo xanuunka qaba baa hooyadii guursaday, dabadeetana aabbihii xanuunkiibuu u dhintay, hooyadii oo xanuunka qabta baa isagii dhashay, hooyadiina xanuunkii bay u dhimatay. Ilmi yaraa markaa isagoo keliya ah oo cidla ah iyo bulshadii waynu garanayno waxay ka aaminsan yihiin xanuunka HIV AIDS-ka ayaa isku soo baxay. Markaa dhibaato badan ayuu tabanayaa ilmaha yari oo uu ka tabanaya bulshada oo aada u takoortay, cidlaysay, eriday, waxbarashadii u diiday, la noolaanshihii u diiday, meeshay ku arkaanba ku qayliyey oo ku oriyey, isagiioo hadlaya. Markaa maansada weeyaan. Inta hore waxaanu kaga sheekeynaynaa aabihii iyo sida uu waddanka ku yimi iyo guurkiisa iyo howlaha. Inta dambena ilmihii yaraayo inala hadlaya. Kan yar qisadiisa imika ka sheekeynaynin lafteeda waxyaabaha keenay waxaasaa ka mid ah. Yacni dadkii wacyigoodii wuu hooseeyaa, aqoon ahaanna ma dhisna. Markaa sababtaasaa keenaysa in waxa maaragtay ruumarka ah ee meelaha ay ka maqleen ay ku go'aan qaataan. Tusaalahaan waxaa lagu odhanayaa xanuunka AIDS-ka waa la kala qaadaa, dabadeetana intaasuu ku qaadanayaa moogti, isagoon ogeyn sidii loo kala qaadaa iyo maxaa jira iyo waxaa toona.
Isagoon ogeyn sidee loo kala qaadaa iyo
Laakiin marka waxaa laga yaabaa hadduu ogaan lahaa xanuunkan inaanu ahayn xanuun taabasho lagu kala qaado, xanuunkan inaanu ahayn xanuun neefsi lagu kala qaado, xanuunkan inaanu yani muu dee sidaa maaragtay qofkaa u fogeeyeen, laakiin dushuunbuu ka maqlay xanuun baa jira halis oo nooca la idhaahdo, dabadeetna waa kaa maaragtay dee caadifad hadlaya ee kula kacaya ee erye.
waad mahadsantahay Cabdirasaaq. Iminkana bal aanu wada dhegeysana maasadaas iyo Cabdirasaaq.
Waayahay, maansada waxay ku bilaabmaysaa wuxuu deganaa bardiiran markuu dalka soo yaraaday, dalxiiskana soo yar maagay. Markaa waa inanka yar aabihii baa waddanka imanaya moogti. Dhammaan daamaha Hargeysa wuxuu dacallada mushaaxo, wuxuu marba daaf ka booqdo, dharaar isagoo dayaansan darmaan meel diiran joogta intuu dib u soo jalleecay, intuu caashaqu danqaabay dabuubta warkii ma sheegtay. Hubsiimadu waa da'weyne, dardaaran yadoon la qaadan intuu dadab loo aloosay, durbaannimo loo garaacay, dakeeye habeenna dhowra, dareenka jacayl durduurte, waxay muddo doora caashaq dibnaha ku wadaagayeenba, darmaanta xanuun dareentay, doctoorkuna baadhiyey doogta, natiijadu waa dayeysan, waxaan dubku qaadanaynin, kashuna diidoo ka faagto, dilaa cudur weeye daalay, dadkuna u yaqaana AIDS. Waa markaa gabadha markii xanuunka laga helayay. Wuxuu uhi habeen baa maalin doorshay, waxaa dumay nuur iftiin leh, mugdaa hanka soo danqaabay, dareen madow baa bilaabmay, god bay dalaq tiri darmaantii. La dayri ninkii danqaabay, dalaaqdana looga qaadiyey. Ha yeeshee geedka daysan markuu gudin dayn ka sheegtay, wuxuu ugu duur xulayay waxaa kugu duwan barhka iyo miyaad dayaamin laydba. Docdiyo goobtay ka jiiftay, duruuftu halkeeda baartay, dareenkana sii dhantaasha. Dudiyo fooshii dhibaysay, dirqay wiil duni ku keentay. Talow muu dalaq yidhaahdo, talow muu mowdku dooxo, muxuu dunidani dhibkeeda ka soo degayuu ka dooni dubaaqeeda afaraaya. Yani ilmi yaraayo xanuunka qabay markay umushay bay leedahay, adduunkan dhibaatada leh muxuu ka soo doonay. Iyadu duwatoo socdaashay, mowdkiina diliyoo ku daysay, ha yeeshee dooxadkayga anaa dunidii dhex jooga. Ilmi yaraabaa markaa hadlaya. Ilmi yaraabaa leh hooyaday dee iyadu xanuunkeedii la dhimatay, anigaa maaragtay imika dunidii jooga. Wuxuu ihi daniga noloshaan saxnayne, dubaaqa ka shaan xallayne, qalbiga deexdiisa hoose indhaha dayayaan bayaamin. Ilaah baa aadmi doortay, duub iyo darajaa la saaray, dhammaan arligani dushiisa wixii noole ee dul jooga dumadda iyagaa u qaaday. Waxaa deex loogu dhiibay, waxaa loo soo duraantay, waxaa loo siiyey deeqda, waxaa loo dhaafshay duunka inay dayacaan kal siisay dubaaqa amraan hagaagin. Yani biniaadanku dee waa Ilaahay baa karaameeyey oo iyagaa dunida laga doortay. Iyagoo sidaa loo doortay oo loo karaameeyey baanu haddana caqligoodu maaragtay ku filayn oo aanay fikirayn oo aanay wanaagga iyo xumaanta kala garanayn. Wuxuu ihi daniga maankaa siyaysan, dareenka hanka ay suushan, dab baa ka dhex oogan laabta, dushayda waxaa ka muuqda waxaa darenyay haysta, jidhka ay dubaaxinaya, daartiyo hoygaan ku noolay waxaa darenyadana jiifshay, qofkii daman baan arkayne, duunkayga waxaan ku haysto haddaan dacalkaaga sheego, Hankaagu intuu dayaamo, intaad dalandool la ciirto, dareenkaa kaa habaabi, ilmaa kaa daadan maanka. Wuxuu idhi anoon dhalan baan danqaabmay, waxaan dahrigii ka beermay ruuxaan idigiga haynin, dudaan ku dhasha ay ciishay, dadkaan ka dhasha ay ilduufay inaan ahay aadmi dooran. Tabtaan ku koraa dalluunsan, duulkaan la koraa ay dayrshay, wakhtaa ii loogay duunka. Dabeecaddu waa muhiima, daryeel waxaan ka waayay kuwaan dugsanayay oo dhan. Wuxuu idhi daryeel iyo nolol ma haysto, dadkana kama aamin sheegto, digtoorkuma ii daneeyo, inaan isdaboolada iyo dabiib baan lay awoodin. Intaa digashaan la noolay, waxaa dayac iiga muuqda, dushayda waxaa idleeyey, dayaanku walow ka kowyey. Intaa digashaa labaysa, takoorka dadkaa mideeya, ilduufka dantaa samaysa, dihaalka nafta ee alowsan. Wuxuu ihi darbaa jira ila wadaaga, dilaagani wuu haleelay, damiirkooduna habaabay markay docwadheen dadkoodii. Anigu kolley waan danqaabmay, haddeerna dil baan u loognay, ha yeeshee duul dambeeya, dad iyow ka ilaali doogta damiinnimada ay biisay. Sidaasina intaasay ku dhantay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaq. Barnaamijka intaasuu noogu dhayay. Macaamiisha Sky Green inta joogtay, inta kale kacday, way mahadsan yihiin. Intaan toddobaadkan mid kale oo ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nagu soo noqda. Waad mahadsantahay, Abaan Cabdirasaaq Xasan Daahir Midixo. Barnaamijkuna intaasuu inoogu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.